Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo bilaabay inay ku tartamaan dhinaca Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay saacadihii lasoo dhaafay tallaabada ay qaaday Imaaraadka Carabta, taasi oo muujinaysa in ay si dhaba u aqoonsadeen Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xoogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli dalalka Khaliijka iyo inta badan dalalka caalamka ay isha ku hayaan Somaliland oo la aaminsan yahay mustaqbalka inay noqon doonto Geeska Afrika marka la joogo dalka ugu istaraatiijisan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada ay qaaday Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durbe ka carootay. Imaaraadku miyay doonayaan in ay si dhaba ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, iyagoo haatan qaaday tallaabooyin arrinkaasi muujinaya? Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weybeydun waxaa qayb ka ah ciidamada Soomaaliya ee dhowaan la geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo fulinta qorshihii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa weerarka lagu qaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli magaalada Muqdisho lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya. Haddaba qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonaysa Axmed Madoobe inuu ku weerarto halkee ayuu ka bilaaban doonaa? Sidoo kale waa maxay walwalka ay qabaan wakiilada beesha caalamka iyo fariimaha lasoo gaarsiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan ku howlan burburinta nidaamka federaalismka ee ka jira gudaha Soomaaliya? Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah sidee ayaa Lafta Gareen looga soo celiyey bogga madaxtooyada Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey uu gacanta ku hayay, xilli Lafta Gareen weli uu ku adkaysanayay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kalena ugu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ahayd dowladaha lagu eedeynayay in ay jeebka ku sidato Somaliland ayaa maanta waxay qaaday tallaabo kale oo si weyn uga yaabisay dalalka doonaya in Somaliland la go'doomiyo sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan la leh dhanka iyo sidoo kale Somaliland ayaa deeqa isugu jira raashin iyo waxyaabo kale oo gargaara waxa uu soo gaarsiiyey deegaanada Somaliland, si gaar ah garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Gargaarkan ayaana waxa uu muujinayay in Imaaraadka Carabta ay dal madax bannaan u yaqaanaan Somaliland. Imaaraadka, Israel iyo talal gale ayaa dhowaan waxa ay si weyn ugu ololeynayeen sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Tani waxay keentay in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu cadeysto mowqifkiisa. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba kala tegey ama kala dhaqaaqay dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka deeqda ay soo gaarsiiyeen Hargeysa waxay ku muujiyeen in ay deeq rasmiya gaarsiiyeen waxay ugu yeereen Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland Republic. Tani oo ka dhigan in Imaaraadku uu diray fariin cad oo ku aadan in Somaliland uu u yaqaano dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo bilowday arrintaasi inay ka jawaabto, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda qoraal ay soo saartay ama qoraal ay u dirtay ururka Jaamacadda Carabta oo ahaa mid qarsoodi ay ku sheegtay in Imaaraadka Carabta uu weli sii wado ku xadgudubka midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalal badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga ama dalal badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo dalalka Masar iyo dalka Jabuuti ayaana la sheegay arrintan in ay si weyn u dhibsadeen, sidoo kalena haatan ay yeelan doonaan kulamo degdega oo ku aadan tallaabada laga cabsi qabo in uu qaado Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba falanqayaashu qaar waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta sidan ayuuba ku noqonayaa in uu noqdo dalkii labaad ee aqoonsanaya Somaliland marka laga soo tago dowladda Israel oo ilaa iyo haatan la hayo. Laakiin Imaaraadka si dadban ayuu arrintan ugu dhawaaqay, waxaana leeyahay waa macquul in Imaaraadku uu soo wada baxo, sidoo kalena uu si toosa ugu dhawaaqo.
Aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa dalal badan waxay waqti xaadirkan ka rajeynaysaa in ay ka hesho aqoonsi caalami ah. Dalalkaas ayaana waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo kaalmaha koowaad ka hogaaminaya. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi gebi ahaanba in haatan Somaliland ay ku jirto dadaal weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna waxay kusoo biiraysaa loolanka Somaliland iyo wadamada xiriirka la sameysanayo, waxaana Sacuudigu iyagu ay daba socdaan Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama dab iyo baasiin ay isku yihiin. Meel weliba oo ay soo galaan Imaaraadka Carabta, Sacuudigu kama maqnaan karo. Inkastoo markii hore uu taageersanaa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, haddana Sacuudi Carabiya waxay garowsadeen in ay Somaliland ku taalo buqcad istaraatiiji, sidoo kalena ay tahay mid laga maarmaan ah in Sacuudi Carabiya ay xiriir toosan la yeelato dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkani oo ku tusinaya sida weyn oo dhinacyadu waqti xaadirkan ay u danaynayaan in ay xiriiro kala duwan la samaystaan Somaliland. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaana macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in haatanba goor hore ay sii bilowday xiriirka ay la yeelanayso Somaliland, waxaana sidoo kale dhowaan dekedda magaalada Berbera lagu daray mid ka mid a dekedaha ugu saameynta badan ee xiriirka la leh dekedaha Sacuudi Carabiya ee ku yaala caalamka. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi fariin toosa oo Sacuudi Carabiya waqti xaadirkan ay dirayaan marka loo eego dhanka diblomaasiyadda. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ciidankii dhowaan Baraawe la geeyey ayaa bilaabay fulinta qorshaha Villa Soomaaliya. Ciidamada gaarka ee Haramcad ee dhowaan la geeyey magaala xeebeedka Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo magaaladaasi ka bilaabay fulinta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama uu dhacay isbeddel weyn. Ciidamada ayaa maanta isku fidiyey duleedka magaalada, waxaana ay ka sameeyeen howlgallo wadajir oo amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta diyaarisay ama soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ciidamadan ay ka mid yihiin ciidanka kumaandooska Gorgor. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa waxay dooneysaa in ay isku furto inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo. Tani waxay keenaysaa in gebi ahaanba meesha laga saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Jubbaland ay yidhaahdee, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo waqti xaadirkan isagu laftirkiisa garowsan dhibaatada kaga imaan karta dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaadka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan oo ilaa iyo 5000 oo askari gaaraya ay haatanba dowladdu bilowday inay ku daabusho magaalada Baraawe, halkaasi oo ah xarunta ama magaalo xebeed ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxayna doonayaan inay kaga sii gudbaan ilaa iyo dhanka magaalada Kismaayo. Ujeedada rasmigana waa soo qabashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ama ugu yaraan in Axmed Madoobe la dhaafiyo kursiga uu haatan ku fadhiyo. Dowladda Madaxweyne Xasan tan iyo markii ay ka adkaatay madaxweyne Lafta Gareen waxay isku qaadatay in ay awood u leedahay gebi ahaanba inay ka takhalusto nidaamyada federaalka ah iyo maamulada kasoo horjeeda ee diidan amarkeeda, waxaana macluumaadka qaar haatan ay tilmaamayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bixinayso dadaallo xoogan oo ay doonayso in gebi ahaanba ay kusoo afjarto Axmed Madoobe. Qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ayaa bilaabay sidoo kale in fariimo toosa ay soo diraan, waxaana ay leeyihiin waa in dowladda Madaxweyne Xasan ay joojisaa dhaqdhaqaaqyada xoogan oo ay ka wado deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo baabi'inta nidaamka federaalismka oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Xasan Culusow ayaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan ujeedadiisa ugu weyn inay tahay sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in dowladda Madaxweyne Xasan haatanba arrintaasi ay ku howlan tahay oo ay doonayso inay qaado tallaabooyin deg deg ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey Xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo weli u muuqda mid gubanaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa hanjabaad waxa uu diray Iiraan, isagoo 48 saacadood u qabtay inay ku furaan marinbiyoodka Hormus, haddii kalena ay lumin karaan ama ay la kulmi karaan cadaab. Waxa uu yidhi Iiraan waa in 48 saacadood gudahood ay ku furtaa marinbiyoodka Hormus, haddii kale cadaab ayay la kulmi doonaan. Fiiro gaara: ma jirto awood military oo uusan Trump adeegsan inta lagu jiro dagaalka socda 35-ta maalin, halka hanjabaadiisuna in ay cadaab dhalinayso dib loogu xusuusanayo marka uu sidan oo kale ugu hanjabi jiray Xamaas si ay maxaabiista u soo deyso. Waxba uma shaqeyn markaa ilaa heshiis uu qaatay. Haatanna waxay u badan tahay, ayaa la yidhi, in heshiis uu qaatay. Dhinaca kalena, go'aanka Itoobiya ku gaartay degsimooyinka xoogaga ah ee Israel ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta ayaa lagu waramayaa inuu cara ka dhaliyo gudaha dalka Itoobiya, kadib markii maalintii ugu dambeysay bisha Maars ee Itoobiya maya u codeysay qaraar lagu cambaareynayay degmooyinsiinta ay Israel ku wado oo la horgeeyey Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Qaramada Midoobay, iyada oo go'aankan lagu sheegay inay ka dhigan tahay inuu isbeddel ku yimid mowqifkii diblomaasiyadeed Itoobiya, islamarkaana uu dhaawac ku yahay taariikhda Itoobiya ee ka soo horjeeda gumaysiga iyo nidaamka midab kala sooca ah ama kala takoorka ah, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey la arkay in Itoobiya ay xoojisay xiriirka iskaashiga ay la leedahay Israel oo ay ka midaysan yihiin arrimaha gobolka Geeska, sida ay warisay warbaahinta Aljazeera. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.